Xukuumadda Somaliland oo la dareena shacbigeeda ayaa gurmadkii koowaad ee gargaar bini'aadanimo ah gaadhsiisay deegaano ka tirsan jiidaha xeebaha ee ay ku dhufteen roobabkii dabaylaha watay ee saameeyey dadkiiyo duunyadii ku dhaqnaa deegaanada xeebaha Somaliland. Deegaanka Lughaya ayaa gargaarkan bini'aadanimada la gaadhsiiyey waxa uu ka koobnaa timir, biyo iyo hul loogu talagalay in lagu taakuleeyo bulshada la teecaysa duruufihii ku dhuftay xeebaha Somaliland. Diyaarad khaas oo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ku caawisay xukuumadda Somaliland ayaa deeqdan jiidaha lagu gaadhsiiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka warramay in xukuumadda Somaliland ay heegan ugu jirto sidii ay gargaar u gaadhsiin lahayd bulshada ay roobabkani saamaynta kaga tegeen.
Wakaan saaka airportka 9-ka istaagnay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu amar nagu siiyey inaan halkaa airportka soo dhaafin. Wixii ay diyaariyeen iyo qayladii ay ku jireen iyo diyaaradaha inuu dabada yimiday aan dib u noqonno oon wixii aan meesha aan dhibta kusoo arnay shalay jawaabtii u horreysaan geyno. 400 oo kartoon oo timira oo 8 kiilo weeyaan iyo 100 kartoon oo biyihii masaafigii kuwii dhexe ah iyo 39 kartoon dhar isku jirjira oo carruur badan oo carruurtaad u qayqaybin doontiin insha Allah. Marka waxaa ku jiroo kale dee raggu way ku cusub yihiin waddanka inoo soo gurmaday oo mahadda labaadna maanta waxaynu siinaynaa dowladda Imaaraadka inoo soo gurmatay ee dhulkaan weli gaadhi soo gaadhi karayn yidhi diyaaradahaasi ku gaadhsiiya ee dowladda Imaaraadka. Marka maadaama cusub yihiin, waxaan isla garanay inaan hal sheex waxay u horreeyeen halkan keenno, ay sahanna ku marto halkan ilaa xeebtii ilaa iyo Berbera ay sii sahamiso si ay beri toole iyada diyaaraddan iyo tii labaad ee naga hadhay iyo tu kaloo imanaysa ay beri si aanu soo bilaabaan wax soo qaadida haddii Alla ka dhigo oo gargaar ay noqoto meesha labaad ee dhibta ku xigta halkaa iyo intii aan sii marnaynoo caafimaadkana markaa waynu soo gaadhay. Qayla iyo wixii de la diraya annagay taasina saaran tahay. Idinkana kolba wixii idin yimaada basarkeeda inaad saad isku gaadhsiin lahaydeen, hadday kiilo kiilood u qaadaysaan iyo haddaad kartoon kartoon reer idinkay idin saaran tahay.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Xinif, ayaa yidhi:
Intaannu annagu shalay wareegaynay ee wax baadhaynay oo xaqiiqada ogaanaynay, madaxweynuhuna xidhiidh buu la samaynayey caalamka kale. Waxaanuu nimi laba diyaaradoodoo waaweyn oo fadhiya oo dowladda Imaaraadka Carabtu markiiba ay inoo soo dirtay iyo waxoogaa raashin oo aan badnayn oo dowladdu ay iibisay. Diyaaradaha si ay dadka wax ugu qaadaan dowladda Imaaraadka inooga caawisay. Wixii maanta ay sido iyo wixii ay soo socdaana waxaa bixisay dowladda Somaliland. Waxaan koobani waa wax in yaroo timir ah, in yaroo biyo ah, in yaroo dhar ah. Dadku siduu kala jilicsan yahay waa wixii loodhan jiray naflagaadh ayuunbay ahayd, maadaama shalay aanu idin nimi in bal horta dadku wuxuun lala sii gaadho ayay ahayd.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa hadal kooban ka jeediyey madasha.
Waxaanu sidnay waa timirta iyo roodhi iyo buskud iyo wax dhiig joojina. Markaa imminka waxaanu isla garannay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku inaannu annagu gargaaro tagno, intan gawaarida saaran geyno, intan diyaaradda sutana halkan lagu rogo oo halkan lagu qaybiyo oo si fiican oo insaafa loo qaybiyo oo dadka cidba cidday, sida Cabdikariim uu sheegay, cidba cidday ka litaal daran tahay la siiyo.
Qaar ka mida shacbiga reer Somaliland ee ay saamaysay duufaanadii ku dhuftay.